Meel gabagaba ah marayo dagaalkii saaka aroortii mataqaanaa bilowday ee galbeedka gobolka City. Haddaba deegaanada maanta sida tooska ah ee loogala wareegay Canfarta ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Maxaabiista, tirada maxaabiista ah ee laga soo qabtay intay gaarayso, hubka maanta lagala wareegay, saldhigyada laga qabsaday intay gaarayaan ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa haddii Eebba yiraahdo. Shacabka Mooyaale oo maanta muujiyey midnimo iyo weliba geesinimo ayaan barnaamijkan iyadan maanta ayaan ku faaqidi doonaa haddii Eebba yiraahdo, uguna hambalyan doonaa wixii ka dhacay maanta Mooyaale. Barnaamijkan kii ka horreeyay ayaa kusoo daawatay. Haddaadan daawanin barnaamijka, dib ugu noqo channelka oo soo daabo. Waad mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno aroornimadii hore ee saaka, horta habeennimadii xalay mataqaanaa weerar shalay casarkaan dhehe iyo weerar ay Cafartu soo qaadeen. Weerarkaasi mid saa usii buuran ma ahayn, laakiin weerarkan dambe oo ay soo qaadeen aroortii ayuu kulli hordhac ayuu u ahaa. Xilligaasi uu dagaalka mataqaana ayuu bilowday, dagaal saf ballaarane yaa mataqaana hal mar yaa bilowday oo socday. Dagaalkaasi marka uu bilowday, deegaano badan mataqaana dagaalka ayuu saameyn ayuu ku yeeshay. Laakiin ciidankeenna oo awood u yeeshay isla markiiba inay muquuniyaan awooddii kasoo horjeeday Canfarta, yaa waxay u suurta gashay in deegaano badan ay markiiba aroornimadii horeba cagta ay mariyeen oo ay gacanta ay ku dhigeen. Deegaanada ay saaka aroortii horeba ay mareen waxaa ka mid ahaa tuulooyin iyo magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Cadaale, inkastoo horey ee Soomaalida ay u joogeen, laakiin Wajibuur baa mataqaana ka mid ahayd, Dhabar Balaarshaa mataqaana ka mid ahayd, Qodaar, Xigle, Dhagaxle, waxaasoo dhan mataqaana waxay ka mid ahaayeen deegaanadii maanta safka ballaaran ay ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida iyo shacabka deegaanka oo isgarabsanaya ay u suurta gashay in mar kale ay xoreeyaan oo ay soo noqdaan. Haddaba arrintaasi markii ay dhacday, deegaanadaasi markii ay marayeen, dee maxaabiis aad u tiro badan oo ilaa lagu qiyaasay 60 ayaa gacanta lagu dhigay, inkasta oo weli aan lasoo bandhigin, laakiin waan rajeynaynay in maxaabiistaasi aan soo bandhigno oo la arko sida wanaagsan ee loola dhaqmayo. Waayo ciidankeenna dowladdeegaanka Soomaalidu iyo ciidanka madaniga waxaa looga bartay markay qabtaan qofka Canfariga ah inay si wanaagsan ula dhaqmaan, halka Canfartu ay mataqaana iyadana ay caadaysatay qofka ay gacanta ay ku dhigaan inay jirdilaan oo ay dhibaateeyaan. Taasina waa sababta keentay inaan uga guulaysano markii beesha caalamkii ay timaada dunidaas isku dacweynaya inaan ku dacweyno, oo horey baan uga gudbinay dacwado fara badan Canfarta dhibaatada ay ku hayso dadka xoolo-dhaqatada ee dowlad deegaanka, gaar ahaan galbeedka gobolka City. Haddaba deegaanadaasi marka magaalooyinkii waaweynaa ee inaga maqnaa ee gedigoodba caawa waxaa markaan dul kulaalayo ciidankeenna mataqaana yaa joogo. Wax iska caabin ah xaqiiqatan markii laga hadlo magaalooyinkaasi kama jiraan, oo aroortii hore markii saaka ay baacsadeen ilaa galabta ay ceersanayeen waxay dul tageen. Markaan fiirino dhanka Dhuunyar, markaan fiirino horta dagaalka dhanka wuxuu ka socday Dhuunyar iyo Daymeed, labada dhinac mataqaana ka socday. Marka Dhuunyar markaan fiirino, Candhuufay mataqaana ciidanka caawa iyo dul joogaan, wax iska hor imaada meesha ayada ah kama jiraan hadda xilligan la taagan yahay, oo intii yarteed Canfarta wixii la qabtay wixii kale mataqaana way baxsadeen oo lug bay uga gudbeen xuduudda. Ciidankeenna mataqaana joogo magaaladan cid ka hor taagan maanta oo ka celinaysa ma lahan, balse iyagaa mataqaana gelin oo dul joogo. Haddaan fiirino dhinaca bidixna, Cadhayto iyadana ciidanka mataqaana way dul joogaan, oo iyada lafteeda mataqaana wax ciidan oo maanta hortaagan ma laha. Daymeed haddaan fiirino, Garba Ciise waa magaalada ugu muhiimsan mataqaanaya magaca dee Ciise Weyne mataqaana wadato, magaalo taariikhiya. Waxaa weeye iyadana ciidanku iyadana way gaareen oo albaabkay mataqaanay maanta iga joogaan laga soo galo uu koreeyo, maysan gelin magaalada, laakiin cid ka hortaagan inay magaalada ay galaanna ma jirto. Anytime iyo waqti kasta mataqaana ciidankeenna waa ay geli karaan. Marka laba saldhig oo waaweyn baa mataqaana dhankan Daymeed yaa saaka lagala wareegay, hubkii ugu tirada badnaa, qoryo u badan mataqaana dhashiikayaal oo kolley federaalka ay soo siiyeen iyo qoryo ka waaweynba way wateen oo ay saldhigyadii ku garaacayeen, wixii oo dhanba waa lagala wareegay.
Qoryaha lagala wareegay dee ma sheegano intay tiradooda ay yihiin, waayo waxaa weeye waa sir ciidan, sir ciidana lama kashifo haddii lagu sheego. Laakiin hub aad u tiro badan oo ay federaalka ay ka heleen iyo goobo kaleba oo saldhigyada ay ku garaacayeen oo dadka shacabka xoolo dhaqatada ay ku dhibaateynayeen yaa saaka gacanta ciidanka dowlad deegaanka soo galay iyo ciidanka madaniga intaba oo isgaraabsanaya. Maxaabiista waxaan sheegnay hadda inay lixdameeye inay gaarayaan, saacadaha soo socda way dhaafi kartaa, waayo firxadkooda meel kasta mataqaana taagan oo dadka reemiga ayaa soo ururinayo oo soo qabqabanayo, qoryahana ka furanayo. Marka Canfar waa jabtay marka xaqa laga hadlo, Canfar waa lasoo siray, maskax iyo waxaysan qaadi karin baa lasoo saaray, laakiin jab waxaa soo gaaray xaqiiqatan markii runta laga hadlo aad u weyn baa soo gaaray, waana uga tacsiinay arrinta iyada ah, waayo iyagoo dad yar ah oo taag yar oo tabar lahayn oo hanti lahayn oo waxay yihiinba mataqaana aysan jirin inay isku taagaan Soomaali oo idil way adag tahay. Marka dhibaatadaasaa maanta mataqana halkaasi yaa nimankaasi soo gaadhay, waana waxaa filaynay mataqaana ay ahayd. Maalin dhaweyd waad ogeydeen waa kay isku haruwacdeen oo ciidan ay kasoo qaateen muxuaha dhalinyartii joogtay ee Eritrea, kuwii joogay Jabuuti, kuwoodii mataqaana Etoobiyadan kala jiray ee jaamacadaha dhiganayay, ay dhaheen dowlad deegaankeenii maanta faraha ayuu ka baxay, waa in loo shahiido, waa in loo dhinto. Culimadooda waa u fadwoodeen oo madaxdooda mataqana ayaa u fadwooday oo le mataqana dagaalka gala oo dhulkaas aan xoog ku qabsanno. Haddii dhul aadan lahayn marka xaqiiqada laga hadlo waxaad xoog ku qabsan kartaa mataqaanay ma ahan, nin kastana mataqaanay waa ogyahay. Marka waa kay maalin dhow mataqaanaa intay candhuufa imaadeen ay ku gilqalanayeen oo halkaasi ay fadhiyeen oo isku goobinayeen. Ciidanka isaga aw maanta wuxuu gacanta ugu jiraa dowlad deegaanka Soomaalida. Dhulka iyaga ahaa ee maalinkaas mataqaanaa ay joogeen markaysaa ay dhahayeen sida mataqaanaa Wejibuur iyo mataqaanaa Dhowr Ballaarshe iyo Qodaar iyo Xigle iyo aw gacantooda ka baxday, maanta gacantooda kuma jirto. Marka Garbaciisa iyo magaalooyinkaas waaweynna iyadana berri aroortii in lagu waabariistay mataqaana u badan tahay oo ciidankeenna iyo dadka deegaanka gacantooda ay dib ugu soo noqoto insha Allah, mar dambena aan laga bixin yay u badan tahay oo ciidanka ay halkaasi kusii sugnaan doonaan. Marka calaa kulli xaal barnaamijkan annaga waxaan ugu talagalnay inaan ku difaacno dadka deegaanka ee galbeedka gobolka City ay dhibaatada ay ku hayso Canfarta oo dadkaas xoolo dhaqatada ah oo yar iyo weyn iskugu jira ay laynayaan oo ay haneynayaan oo ay dhibaateynayaan iyagoo dhulkooda joogo. Idinkana waxaa laidinkaga baahan inaa muuqaalkan sii share garaysaan. Aan tagna Mooyaale iyo maanta wixii ka dhacay waad ogeydeen. Muuqaalkan kii ka horreeyey baa mataqaana aad yaan ugu faaqiday oon kaga hadlay oon idinku soo daayay muuqaalkii maanta wixii halkaasi ka dhacay. Ayagana dib baad ugu laaban kartaa, janna waa kasoo laaban kartaa. Laakiin shacabku maanta waxay sameeyeen nafhurnimo ayay sameeyeen markay isku dhaceen iyaga iyo ciidanka boolis federaalka oo doonayay inay hantidooda ay boobaan. Boolis federaalka waayihii u dambeeyey waxay cadaysteen boobka hantida dadka shacabka ah, balse ooma u suurtagelin maanta arrinta iyada ah, inkastoo dad badan ay ku dhibaateeyeen oo ay dhibaato u geysteen, haddana dadka shacabka ee reer Mooyaale ah nafhurnimay maanta ay sameeyeen, waana wax loo baahan yahay, waayo qofka hantidiisa dee waxaa keliya uu ku dhiman kara wey oo intuu mataqaanaa isku ku difaaci karo oo diintan u ogashahay. Marka maanta waxay sameeyeen nafhurnimo. Dadkaas maanta dhibaatada gaartay, dhaawacmay iyo kuwa dhintayba, intii dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawac Ilaah booga dhayo. Waa dad laga gardaran yahay, la dhibaateynayo, la doonayo in la ahaaneeyo, hantida xoog lagu qaato iyagoo arkaya, laakiin ma aysan dhicin oo maanta waxay sameeyeen nafuurnimo inay iska dhiciyaan cadowgaasi doonayay inay hantidooda ay ka boobaan. Waa mahadsanyihiin daawada muuqaalkan, intaasaan kusoo afmiirayaa. Intaan barnaamijkan tarxiibo ku kulmay waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.